Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, maalin wanaagsan. Waa maalinimo Khamiis ah, 29-ka bisha sideedaad 2019-ka. Qodobkan ama muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin uu qoray joornaalka New York Post ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Warbixintan oo fadeexad iyo layaab ku noqotay dad badan ayaa waxa uu joornaalku uu kusoo qaadanayaa xiriir ka dhexeeya gabadha la yidhahdo Ilhaan Cumar oo ka tirsan Kongareeska dalka Mareykanka ee gobolka Minnesota laga soo doorta. Gabadhan Ilhaan Cumar iyo xiriir kala dhexeeya ninkii u qaabilsanaa ololihii doorashada ay ku guuleysatay sanadka 2018-ka oo la yidhaahdo Tim Mynett ayuu warbixintu sheegaydaa inay xiriir qoto dheer oo hoose ka dhexeeyey, walow in badan laisku xamanayay, balse hadda waxaa ku eedeynaya inuu ku qiyaameeyey oo xiriirkaasi uu jiro gabar la yidhaahdo Dr Beth Mynett oo ah xaaska Tim Mynett u dhaxda. Gabadhan oo sheegtay ninkani inuu ku qiyaameynayay Ilhaan Cumar in muddo ah, balse bishii Abriil uu horteeda ka qirtay inuu xiriir jaceyl kala dhexeeyo Ilhaan Cumar, taas oo fajac ku noqotay sida ay warbixinta u sheegtay, maadaama labadooda Tim Mynett iyo Beth Mynett ay yihiin dad in muddo ah wada noolaa oo jaceyl iyo ubad isu haya. Waxay haystaan wiil 13 sano jir ah. Dr Beth Mynett oo arrintaas ka hadlayda waxay tiri in ninka la yidhahdo Tim Mynett oo arrintaas si qoto dheer in badan u daboolayay uguna sheegayay in Ilhaan Cumar iyo asaga un shaqo ay ka dhexaydo. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay gabadha la yidhahdo Ilhaan Cumar oo wax yar un ka hor ay kala tageen, bilo un ka hor ay kala tageen ninkii qabay, oo iska caddahay uun qaabka lagu kala tegay. Iminka waxyaabaha la yaab kale ee warbixintan ay sii qortay waxaa ka mid a da-da iyo farqiga u dhexeeya gabadhan la yidhaahdo Dr Beth Mynett iyo Tim Mynett oo ah da farqi ahaan aada u weyn, maadaama ay gabadhu jirto da ahaan 55, halka ninka la yidhaahdo Tim Mynett oo warbixintu ay sheegaydo inuu xiriir kala dhexeeyo Ilhaanna uu jiro 38 sano. Warbixintan oo dharbaaxyo iyo filanwaa ku noqotay gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar ayaa in badan oo saxaafaddu ay weydiiday ka gaabsatay. Ilhaan Cumar oo muddooyinkan dambeba wajahayday fadeexado isdaba joog ah oo aada u waaweyn, iminka waxay noqonaydaa midani mid ka mida kuwa ugu adkaa ee soo wajaha. Ninkan la yidhaahdo Tim Mynett oo ah isagu rugcadaa in badan la shaqeynayay urur xisbiga Dimuqraadiga oo Ilhaan ay ka tirsan tahay, waa nin guulo badan usoo hooyay dadka uu ku matelay doorashooyinkii oo uu ololaha u hayay. Tim Mynett oo ay saxaafaddu in badan weydiiday arrintaasi wuu ka gaabsaday, walow iminka ay u eg tahay inuu arrintaasi ay iska caddahay. Gabadha la yidhaahdo Tim Dr Beth Mynett oo iyadu warbixintan ay wargeysku qofka uu xiganaya ay tahay, waxa ay ku eedeyday Ilhaan Cumar oo ay ku sheegtay qof shaydaan ah oo madaxu u daboolan yahay, iskana dhigayda qof wanaagsan, walow ay guryaha dumarka u dabamaraydo. Warbixintan oo noqonayda mid ka mid a eedeymihii ugu cuslaa ee soo wajaha Ilhaan Cumar ayay u eg tahay iminka inay noqon karto mid fadeexadani hareyda kursigeeda. Daawadayaal, haddii aad channelkan ku cusubtaha, waxaan idinka codsanaynaa inaad like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo subscribe-ka intaba ku caawidaan channelka. Waxay noqonaydaa inay dhiirigelin inuu noqoto. Sidaas iyo nabadgelyo.